Waalid noocmaa ayaa tahay markii mas-uuliyaddii ku saarnayd aad u isticmaashid wax anshaxa ka baxsan ama anshaxa ka fog? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo idin tahay. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan leeyahay oo kale ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. In ciidda ciidada kale Ilaah subxaana watacaala caafimaad iyo barwaaqyo bashbasha nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ciidul caafiya. Barnaamijka ma badin doono haddii Ilaah idmo, waa iska ciid ciid, wax yaroo koobana insha Allah ka dhigi doono haddii Ilaaha idmo. Waxaan leeyahay soo dhawaada halkaa iga dhegeysanaysaan ama igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaan la socodsiinaa anigu waa Saare Xuseen. Haddii ay iga dhegeysanaysa dhankaasi YouTube-ka, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe-ka igu caawisid, sii share garaysid si asxaab badan u gaaro. Commentiga waad igula wadaagi kartaa. Sidoo kale haddii ay iga dhegeysanaysa dhankaasi Facebook pageka, sidoo kale pageka soo follow garee, cashirada la soco, sii share garee, commentiga waad igula wadaagi kartaa wixii su-aal iyo wixii ra'yi aa qabtid. Waa inkaga mahad celinaya sida quruxda badan ee ay dhegeysataan cashiradana u share garaysaan. Barnaamijkayga haddii aan guda galo, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda kadib mowduuceyga wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, wax yaro ku saabsan waalidiinta. Waalid noocme ayaa tahay markii aad mas-uuliyaddii lagu idmaday oo waalidnimo adiga aad ku xadgudubtid ama anshaxa aad ku xadgudubtid? Baryahan waxaa arkayay video ama clip la wareejinayo baraha bulshada, waalid Soomaaliyeed oo intuu ilmihiisa asaga kaamiro kasoo duubay, video kasoo duubay, wareejinayo baraha bulshada, asaga oo uu u adeegsanayo markaas ereyo anshaxa iyo akhlaaqda ka fog. Marka kaas ayaan rabaa inaan waxyar ka dhaho haddii Ilaahay idmo, sababtoo ah barnaamijka qorsheynta qoyska waxa waaye dhiirigelinta waalidiinta, qofkii waaliday, qofkii waalid noqon rabo iyo tarbiyadda caruurta. Maadaama oo marka barnaamijka uu yahay episodekayga markasta aan kaga hadlo qorsheynta qoyska oo ka kooban qofka hadduu waalid noqonayo iyo hadduu yahaybo, alaashaan waxaa laga raba waalidnimada, calaashaan qofka inuu yahay qof mas-uul eh, dhiirigelin uu yahay barnaamijka isaga dhanbo. Taas ayaan mowduuca usoo qaatay. Marka ma badin doono, haddii uu igu bato waan soo koobi doonaa haddii Ilaahay idmo. Wax un baan kasoo qaadan doonaa. Ma mowduucayga ma ahan inaan qof calaashaan aniga aan ka falcelinayo ama waxyaalaha la dhaho calaashaan qofka in laga daba hadlo in ma sameynayo taas. Podcastigaygana taas ma ahan, laakiin maadaama uu quseeyo arrimaha qoyska barnaamijkan, xaq ayaan u leeyahay inaan ka hadlo wixii aniga aqoonteyda iyo waxyaalaha calashaan aan isdhihi karo waad bulshadaada waad la wadaagi kartaa. Haddii aan mowduucayga usoo gudagalo, waxaan arkayay clip la wareejinayo oo waalid Soomaaliyeed uu ilmihiisa intuu kasoo duubay oo haddana keenay baraha bulshada. Ereyada anshaxa haddii aan wax ka taabto, ereyada anshaxa ka baxsan uu u adeegsanayo waxaa ka mid ah inuu ku dhawaaqaye erey ah calaashaan ilmaha qurbaha ku dhashay ama ilmaha qurbaha joogo waa noocan, asaga oo bulshadii tusaayo calaashaan inuu yihiin ilmaha qurbaha ku dhashay ama ku koray ilmo xun. Ilmihiisa keli kama hadlin, wuxuu ka hadlaya xataa ilmihii bulsho ahaan, calaashaan annaga bulsho ahaan bulshada Soomaaliyeed ilmahooda qurbaha jooga ayuu macnaha leeyahay waa cunugan iyo wax lamid ah. Isaga oo bixinayo ayuu waalidkii yuu duubaya, calaashaan ilmihiisa ka duubayay. Kuma ekaaninoo keliya aan isleeyahay ilmihiisii, ilmihii qurbaha dhan ayuu sawir qaldan ka gudbiyey ama uu la wadaagay dadka. Sideedaba baraha bulshada wixii lasoo geliyo, dadka hadda kulligood baraha bulshada ayay la wada socdaan wixii calaashaan ka dhacayo. Marka falcelintii markii aad fiirisay, xitaa dadka dhan waxay aaminsan yihiin inay calaashaan ilmaha ay saa wada yihiin ama 80% ay saas yihiin. Xaqiiqda runta ayaan waxay tahay taas way ka fog tahay, wax u dhow ma ahan. Waana wax calaashaan aad looga xumaado inuu waalid Soomaaliyeed mas-uuliyadiisii asaga saarnay intuu dayacay uu ku xadgudbo anshixii iyo wixii asaga la rabay inuu ilaaliyo, inuu asaga ku xadgudbo aad ayay u tahay ayaan daro. Marka barnaamijkaykaas ayuu calaashaan xambaarsan yahay.
Waxaan kaga yaabay oo aada oola yaabay qofka waalidka waxaa sameynayo. Muhiimadeeda ma ahan in aan sameeyo calashaan falcelin oon asaga ka falcelinayo oon leeyahay asaga waxaasuu kala jooday iyo saasuu ahaa. Aniga ma ahan hadafkeyga, laakiin hadafkeyga waxa weeyaan in calashaan aana la aqbali karin ama la qaadan karin in ilmo inta lagu xadgudbo. Barnaamijkan barnaamij ka horeeyey haddaad soo dhegeysan, soo dhegeyso baan kaa codsan lahaa, sababtoo ah waxaan ka hadlayay sida ilmaha haddii ilmahaada loo cagajugleeyo ama ilmahaada handadaad lagu sameeyo goobaha waxbarashada ama meelaha ka baxsan, maxaad sameyn lahayd iyo sideed uga falcelin lahayd ilmaha. Marka in calashaan la cabiidiyo ama loo cagajugleeyo ama anshax xumo lagu sameeyo, xataa waalidka waa kan hadda way soo gelisaa, sababtoo ah adoo waalid ah inta kaamiro qaadatid, markaad ilmahaada kaamiro ka duubtid, dan bari bulshada soo dhigtid, haddii xitaa clipka lasoo jarjaray ama qof laga soo qaaday, waxaa la dhihi karaa waa wax beene. Laakiin adigii oo waalid ah ilmihii dhalay, taa ilmihii si toos uga soo duubtid, dadka aad la wadaagtid, adigoo ilmahaada tusayo inuu yahay cunugaadii cunug xun oo caasi ah oo xun inuu yahay, adoo la wadaaga ama tusayo, macnaha sawirka laga qaadan karo haddii xataa la fiiriyo xagga xuquuqda biniaadanka, xitaa waalidnimada iska dhaaf, dembi ayaad ku geli kartaa, waana lagugu cinqaabi karaa, cinqaabteeda ayaad ku mari kartaa, ilmahaada xitaa kugu cinqaabi karo oo calaashaan kaaga dhigi karo dembigaas, kugu soo oogi karo ama kugu dacweyn karo. Marka falalkaas waxaan leenahay waa in laga hortago, waana in laga taxadiro. Waa falal xun oo nagu soo badanayo. Waxaan arkaynay dad calaashaan laleeyahay waa lasoo qarxiyey, hebel asoo qaawan, hebel asoo kaa. Sheekadii intii way dhaaftay, waxay maraysaa inuu qofkii waalidka xitaa ilmihiisa uu video kasoo duubo, baraha bulshada keeno. Marka videogaas aan arkay, waxa aad ayaa u naxay, caloosha ayaa ay xanuuntay. Cunug yar oo teenage ah, ilmahan qurbaha ku kara xitaa kaamirooyinka iyo waxaa xitaa ma jeclo, way necab yihiin, oo video laga duubayo oo erayo xun loo adeegsanayo oo kaamiro laga daboodo, waa wax aad looga calaashan looga yaqiiqsado. Wallahi wax kale kuma tilmaami karo. Mar hore ayaan videoga arkay, kolley waxay ahayd oo malinaya haddaanan qaldanayn week ka hor mise 2 week, adiga meelahaasay ahayd. Laakiin topic kale iyo mowduuc kale ayaan ku jiray, saas ayaan ooga hadlin, sababtoo ah mowduucii aan ka hadlayay ayaa igu qayb qayb ahaa, marka qayb kamid aan ku guda jiray, sababtaas ayaan hadda ooga soo hadlay. Marka waxaas waa wax aad looga xanaaqo ama aad looga xumaado. Waxaana leeyahay qofkii sameeyey ha ka waantoobo dembigaas uu sameeyey. Macnaha wuxuu asaga kala jooda asaga u taallaa, laakiin wax fiican ma uuna sameynin, wax aad u xun ayuu sameeyey. Qofka samayn doonana waxaan leeyahay ha ku dhiiranin ficilkaasee wax lamide, ha ku dhiiranin, hana samaynin. Ilmahaada adiga ayaa mas-uul ka ah sharaftooda iyo cizigooda inaad ilaalisid. Marka haddii adiga aad ku xadgudubtid, yaad ka ilaalinaysaa? Waay qofka aad ka ilaalinaysa maba fahminbo. Haddii adiga aad ku xadgudbaysid oo xuquuqdii ay lahaayeen aad ku xadgudbaysid, ma garanaa cidaad ka ilaalinaysid. Teeda kaleetole, ilmaha calaashaan waalidka wuxuu waalid u yahay, siiba hooyada. Beriga hore waxaa jiri jirtay hooyooyinka in calaashaan cunugeeda hadduu xun yahay, hadduu qaldan yahay, wax walba waxaa lagu dhihi jiray ama Soomaalida ku mamaahi jirtay, habar kasta xaarkeeda xaayow ayay dhahdaa, mahmaa hore waaye. Marka hooyadii noocaas ahayd oo ilmaheeda ururin lahayd oo ilmaheeda u ceeb asturi lahayd, in case hadday dhacdo xitaa, hadduu caasi yahay, hadduu doqon yahay, hadduu uu cunug fiican yahay oo high class ah, intaba adiga ayaa dhashay, micid kuu bedelaysaa jirto? Micnaha sabab kuu kalifta ma jirto inaad dad la wadaagto cunugaada. Haddii barnaamijka ilmaha ku saabsan xuquuqda ilmaha leeyihiin haddii aad rabtid iyo tarbiyadda ilmaha, podcastiga ayaan kaga soo hadlay, cashiro badan ayaa ku jiro, waad soo dhegeysan kartaa. Marka barnaamijkayga waxaan kusoo gudbinayaa ama kusoo gabagabeynayaa in ha laga waantoobo dhibaatada ilmaha loo geysanayo, hadduu yahay waalid, hadduu yahay walaal, hadduu yahay qof kale oo caaile oo ilmaha caayilo ah, sababtoo ilmaha waalid kaste wuxuu u yahay ilmaha mas-uul ayaa ka saaran, mas-uuliyad ayaa ka saaran. Haddaa waalid tahay, haddaa noqon rabtidbo, mas-uuliyadooda waa inaa ilaalisid. Keliya maahan kuwaad dhashay keliya inaad mas-uuliyadooda ilaalisid, laakiin ilmo kaste oo koonkan saaran, cadaan iyo madow, gaal iyo muslin, waxaa kaa saaran mas-uuliyad inaa xuquuqdiisa ilaalisid. Marka barnaamijkayga intaasaa kusoo gabgabaynaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.